Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Malasxaadka kusoo dhawaada maqaarka iyo waxyaabaha weyn maalinka baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa warka ugu dambeeyey Barcelonadii oo shiid wala lahaa, Real Madridii ma gashan karta kabtida xataa. Yaa warkayga ma fahanti? Yacni Barcelona waa la caynaya, waxaa leeyahay sanwa sanwa. Haddaba ciyaaryahanada Real Madrid u ciyaara Barcelona ku dhaqaala xataa ma ahan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Barcelona oo doonatay laacibka hore kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Arsenal iyo Manchester United. Waxaan eegi doonaa City iyo tababarkeedii ugu dambeeyey iyo arrimo kale. War saaxiib leedka nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabada, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aan u ducayno walaalayeen ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maanta iyo maqaarkuna waxaa ugu weyn yaa niman yaabin awayaabi dhihi jiray. Mbappe ayaa Madrid ku biiray. Dad badan waxay isleeyihiin Mbappe wuxuu noqonayaa iska dhaaf kan ciyaaryahanka ugu Madrid ugu mushaarka badane, xitaa wuxuu noqonayaa baa lislahaa kan ugu mushaarka badan La Liga, laakiin middaa ma jirto. Waxaa la lahaa waxay tahayba ayba tahayba Barcelona shiid waa la lahaa, wayna tahay, laakiin Barcelona ciyaaryahanadooda ayaa ka mushaaraad badan xataa kuwa Madrid u ciyaara, xataa kale Mbappe. Misleedahay kale Mbappe lasoo gatay, mushaar Republicata la siina misleedahay ma jirto. Mbappe waa ninka Madrid ugu mushaarka badan, laakiin ninka Madrid ugu mushaarka badan xataa mushaaraad kuma gaaro kan Barca u ciyaara. Mala yaab inuu hesho leh, waa la yaabay ya. Marka waxa weeyaan Barcelona intee laga haystaa leedahay ciyaaryahanada karjuud karjuud lacagaa la siinayo macnaha ya. Marka nimanku Madrid dhaqaalay leedahay lahay, Barcelona ya ayaaba ku shuqulaysay runtii. Mbappe iminku waxaa leeyahay maahan ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Real Madrid, maahan ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Liga kadib markuu ku beeray Real Madrid baa leeyahay runtii. Oo ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Liga waa Frenkie de Jong oo cisbitaalley ah oo dhaawacla ah oo Barca u ciyaara. Arrinka muxuu Manchester usoo aadeen baa leeyahay runtii, oo ninka usoo baxayn yaa waa ninkan Manchester United oo ay Dijono cidii qabaan oo Dijono ay qabaan aanu soo baxaynba, ninkii meeshan buu ku haystaa. Waxaa leeyahay Kylian oo 25 sano jira wuxuu sanadkii mushaar Madrid ka qaadan doonaa 26 milyan, waxayna taas ka dhigaysaa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Madrid, laakiin weli ma gaaro mushaaraadka ay Barca ka qaataan Lewandowski iyo Frenkie de Jong. Labadaas nin waa labada nin ugu mushaaraadka badan La Liga Spain waayaan. Ya waxaan taagantihiin Barcelona shiid waaye Campbell ay kanowa, xataa ciyaaryahanada Madrid mushaar kuma gaaraan kuwa Madrid, kuwa Barca u ciyaara. Waa ka inkastoo 10-ka nin ugu mushaaraadka badan Liga lix ciyaaryahan ay Madrid ku leedahay runtii, balse waxaa kaa yaabinaya statisticska muujinaya 10-ka ciyaaryahan liga ugu mushaaraadka badan in ka number one Barcelona ay ka joogto runtii. Ciyaaryahanka mushaarka ugu badan waa De Jong oo qaata 31 milyan runtii, Lewandowski 28 milyan, Mbappe 26 milyan, kadib Alaba, Oblak ku xigo, Junior ku xigo, Bellingham, Gundogan oo Barca, Valverde, Real, Courtois. Waxa weeyaan Real lixii ku leedahay, laakiin number one iyo two Barcelona baa xoreystay. Marka waxa weeyaan waa la yaabayo nimankii oo xaalkooda iska xumaaba ugu mushaarka badan baa leeyahay Ligo taa wata. Barcelona sidoo kale waxay war ku sheegayaan in si show ku doonaysa inay qaadato cayaaryahankii hore kooxda Chelsea. Tababaraha cusub ee Barcelona Felix ayaa doonayay ninkan inuu khadkiisa dhex ku adkeeyo runtii. Waxa weeyaan ninkan waa nin reer Faransiis oo kusoo guuleystay intuu Chelsea joogay koob walba, xataa ku guuleystay World Cup, iminku ka ciyaara Pro Liga. Dabcan waa fahanteen, waa ninka Itixaad u ciyaara N'Golo Kante oo maalinta xataa West Ham laga soo diiday. Iminkuna director kooxda Barcelona Deco iyo Felix oo tababaruba ayaa u kuurgalaya baa leeyahay runtii si arrinka ay u dhameeyaan oo Yurub ay ugu soo celin lahaayeen N'Golo Kante. Waxay leeyihiin N'Gologan aragnay oo Yuruga aan ku aragnay weli nin lagu jabhadeyn karo ayuu yahay ayay leeyihiin runtii. Isaga xataa waxa weeyaan West Ham marka loo bardhigo Barcelona, Barcelona wuxuu isleeyahay war Barcelona waxayba tahayba, wuxuu leeyahay war Barcelona weeyaan buu leeyahay, haddaanba Yurub kusoo laabanayo Barcelona u ciyaarayo Waaba kab weyne ya. Marka inkast wargeyska Sport wuxuu soo warinaya marka uu Barca ka soo baxa in Etihad maalin laweyd ay ka diideen 33 sano jirkan inuu West Ham ku biro, oo ay kasoo diideen dalabkii ay direen, balse iminku Barcelona ayaa bushgareynaysa le runtii la wareegida N'Golo. Marka Barcelona si isku jacburinaysaa. Kanti waa ninka Premier League ku guuleystay si isku xiga, waliba laba koox kala duwan ku qaaday. Leicester ayuu ku qaaday sanadkan Premier League kusoo laabatay. Waxaa la leeyahay arrimankii waa soo laabteen, arrin sidii hore samayn karaan maya. Markaa bahash waa adkaatay halkaas sano adduunka ay waaleen runtii, oo Premier League waa la jiifay. Niman hadda khataata Premier League jooga oo dadkii weynaa ah wax ka qaban la oo Manchester City ah. Ninkaa marka waxa weeyaan Leicester intuu la qaaday 2006 horyaalka, yaa Chelsea uu la qaaday kii kusii xigay horyaalkii 16 17-dii. Macnaha Leicester intuu ku qaaday ayuu haddana Chelsea aaday, isla markiina haddana ku qaaday kii ku xigay saka. Waxaanu noqday ciyaaryahanka ugu horreysay sidaas sameeya tan iyo kontona 1992-dii 93-dii. Marka N'Golo waa ninka mar xataa loo doortay xidig sanadka ugu fiican Chelsea 17 18-dii. Sidoo kalena waa ninka loo doortay xidig sanadka Faransiiska mar 2007-dii. Waa ninka ku guuleystay World Cup-ka 2018-dii. Still Barcelona xataa Nico Williams bay bush gareynayaano inta waa Barcelona. Chelsea Enzo Fernandez xalayna angol buu iska leeyahay. Haddana Enzi Hiwade oo maalin la weyd isku aflagaaday Faransiiska ciyaartoogooda oo isaga lasoo qabtay isagoo ku heesaya Faransiis ilmo oo madow waaye oo meelahan Africa iyo Angola iyo Cameroon iyo kasoo jeeda iyo Nigeria oo habra noocaas ay dhaleen iyo ya, laakiin Faransiis ay qaateen oo dhalasho siiyeen isoo isku yiri, oo xataa ciyaaryahanada Chelsea ku xanaaqeen, ku kaceen, lala dagaalsan yahay, oo xataa qaar ay soo jeedinayaan ciyaartooyda Chelsea leeyihiin war ninka kooxda hal laga saar kabi ahaanba hal la iibiyo la leeyahay. Xalina waxa weeyaa ninkii wuxuu u tagay kooxdiisii hore River Plate, saf sharafay oo yacni ayaa soo dhaway taageerayaashii macal kooxdiisii hore soo dhaweysay, kadibna ku guuleystay America. Kooxdiisii hore River Plate uu kow ka yimaaday buu u tagay runtii xalay. Laakiin maxay sameynayeen? Way soo dhaweeyeen, way u cumaamadeen, waa buubuuniyeen, waa qaadqaadeen. Al ultimana ninkii angol bay ka dhaliyeen haddana. Yaa isagii maalin soo caytamay oo taagnaa war balaayi afka igu qaadina, yaa xal hadda ninkii haddana stadiumka dhanaa ku qayliyey Faransiiskii saan waaye kambolo heestii haddana la qaaday, garoonkii dhana qaaday. Marka waxa weeyaan ninkii dhan ee meesha u tagay in taageerayaashiisa macnaha ay u cumaamadaan, way u cumaamadeen, laakiin dadaalka mara kugu dheeraana mugtahay, marka qaarna maceyska kugu dheeraana, wax maceyska buubuuninta kugu dheeraanayso meel xun bay ku gelinaysaa ninkii. Marka waxa weeyaan aan gool kalo haddana iska dhaliyey. Soo garoonkii uu tagay oo dhanba haddana waxay ku hayseen Faransiiska sanwa kan waaye, kambalo waaye iyo kano way ku hayseen. Macnaha waxay stadium ka dhandhahayeen heeska ninkan lagu haystay runtii oo ahaa iyagu Faransiis ay u ciyaaraan laakiin Angola ay kasoo jeedaan. Halkan Angola kasoo jeeda mataqaano Faransiis u ciyaaro waa Camavinga. Waxay leeyihiin waa sida Mbappe, waxay leeyihiin hooyadood waa Nigerian, aabahoodna waa Cameroon, kadibna waxaa lagu leeyahay Faransiis waa camal dhalasho la iska sii mooyaane. Macnaha waxay leeyihiin Faransiis waxaa u xamaala ilmo cajaba u xamaala mooyaane, wadamadooda kasoo jeedin Afrika u xamaasha mooyaane waxba ma hayaan camal. Garoonkii dhan ah haystii qaaday. Aar wuxuu yidhi dhiiqa kale maxaa ii gelinaysa anaa hadda tan laygu haysta, tan si loogu haysto. Xataa FIFA waxay warku sheegayaan in 12 ciyaarka la ganaaxi doono. Kooxda Chelsea waxaa leeyahay war ninkan gabi ahaan ba iibiya, ninkay kambiyaalaha kusoo gala 100 ka bixiyeen, waa la yaaban yahayo. Taasu waa taa. Midda kale Manchester City waa kaayo sanadkii shanaad isku xigay inay ku guuleystaan Premier League bay doonayaan. Ederson oo le waa baxaya, waa ka alminteynaya. De Bruyne xaalkiisa waa degan yahay weli, Sacuudiga heshiis la gaari lahaa ma jirta le warka. Haaland oo heshiis dabaaldegay waa ka. Savinho qudhiisa waa jooga isna, yacni oo maalin baa lasoo bandhigay runtii. Savinho waa ninka sheegay Man City yacni in ridiisu ay ahayd maalin uu halkan heerkan soo gaaro, Man City inay tahay koox lagu hamiyo loo ciyaaro. Waxaanu sheegay ninkan yacni inuu kusoo jabhaday Brazil, waxaa lagu tusaa xataa isagoo yacni looda caanaha ka lisay. Ar waa dabrayde al ninkan loo leeyahay ahay, waa isoo xasuusiyay ninkan loo leeyahay berleyan ahay, waa isoo xasuusiyay ka war ninkan yaa looda dabar ala dhihi jiray, looda dabar, looda marka labada lugood dhexdeeda xirga saas loo gelinaa. Macnaha walow fulay aan ku ahaa labadaas lugood dhexdood inaan galo, marka qaar way kugu dhufanayaan lugta moogtahay, laakiin ya laakiin Savinho caadi ula soo ka war caanaha yaa. Marka yaa from ninkan beeraleyna waa ahaa, lo'leyna waa ahaa, caana solisona waa ahaa, maantana Manchester City buu joogaa. Giron wuxuu ahaa ninka Champions League usoo saarayo. Marka waa ka xilli xitaa ciyaaryahanka City ka tirsan Luis uu rajeynayo Lee Carsley oo tababaraha kulaatan jirada wadanka Ingiriiska ah in laga dhigo tababaraha rasmiga ee wadanka Ingiriiska. Arnold Qudis wuxuu lahaa war anigu Klopp baan rabi lahaa in tababaraha England laga dhigo. England tababare la raadinaysa maalin ogeysiis soo bandhigay inay yiraahdeen yaa waryaa tababara inoo noqonaya camal. Ya Lewis isagu wuxuu kasoo ciyaaray shan hor ciyaarood buu kasoo ciyaaray kulaatan jirada ninka uu tababaro u ahaa. Marka ninka ayaa tababar u qalmuulay runtii waa ka. Man Unitedna waxaa lagu eedeeyay war Manchester oo koox taajir ah Oo lacag haysata ah, xataa Manchester City saan u xun tahay xataa oy mataqaanaa sanadkaas jugta loo gelinayo oy u weerarsan tahay xataa, still Man United waa kooxda qiimeynta mar walba 1 iyo 2 ay ka joogaan, kooxda ugu dhaqaalaha badan meeshaa laga joogaa runtii. Haddaba Man United taageerayaashooda iyo rag madaxdu ayaa waxaa lagu madaxdu waxaa lagu eeday, taageerayaasha waxay ku eedeeyeen in Manchester City Man United ay ceeb ku tahay in lacagtii 30-ka milyan ay ku gateen ninka dumarka faduuliyey ee Greenwood inaad xaraysataan baa lacagta. War lacagta waxaa sadaqaysa, dumarka ku sadaqaysa. Yani waxay taageer Manchester ninkan gabar buu ku fududaaday, uu kufsaday, wallow kiiska lagu waayay. Xataa kooxda ku biiray Marcelo waxay yidhahdeen war kooxdeena waa dhimatay, yidhahdeen nin bilaa dishbilin ah oo dumarku kama ciyaaraan dunida yaa ayay noo keeneen bay yidhahdeen, isaga kooxdiisa ka cusub xataa ku mudaaraadayo macnaha. Marka waxaa leeyahay Manchester waxaa loogu baaqay 30-ka milyan ee aad Greenwood ku gadateen waa isku jacburinaynaa ma ahane, ciyaaryahankan ku raadsanayna ma ahane, dumarka oo ninkan uu dhibaato u geystay dumarka ha la siiyo, ha loo qaybiyo, saasaa leeyahay runtii. Ninkan waxa weeye Manchester uma ciyaarin tan iyo January 2022 markii kiiskan lagu helay. Getafe ayuu mataqaanaa waayada dambe ka ciyaaray runtii, oo uu xataa usoo dhaliyay gool gaaraya 10 gool, lixna u caawisay afar ciyaar. Ninka horta nin khatar waa. Maalin waxaan isleeyahay Manchester ninkan maxaa u dirteen ama ay dhihi doonaan oo ninkan nin weyn waa, ninkan khatar waa. Marka Man United waqtigiisii 109 ciyaar buu ciyaaray, 5 gool buu dhaliyay. Marka waxaa leeyahay Manchester waraa isku xishooda, lacag ninkaas ka qaadateen kooxdaa naga soo gelina, anagaa teenna haystaa, balaayo dhiiqa lugaha noo gelina, yaa balaayay naga soo raaci lacagtaas ay leeyihin runtii. Waa ka ee dumarka hala siiyo. Midda kale Man United ninka ila soo wareegtay Yoro oo habeenooda ciyaaray ciyaar isugu horeysay runtii waa la arkay wuxuu galay wuxuu gudo, bandhigiisa aad buu u fiicnaa, aad baa loo amaanay Yoro. Ma ogtahay marka loo bandhigay difaacyadii Man United u ciyaarayay si kala soo dhaafay, min Varane, min Evans, min Lindelof, min Maguire, wax kastuu kaga fiicnaa. Yaa horta daqiiqadaha ugu badan, ciyaaraha ugu badan, isaga nin caafimaad qaba waa nimanka cusbitaal, cunug yaroo dhuuxiisa weli isku jiro waa macnaha carga waa cunugan kuwan oo lafaha isdeedeeya ma ahan. Sanadka lasoo dhaaf marka iyaga loo bardhigo asaga in badan buu ciyaarayo, isaga iyagu ka badnaa. Sidoo kale marka la fiiriyo daqiiqadaha isagaa ka badnaa. Marka la fiiriyo jilaafooyinka xagga hore la sameeyey, difaac waa jilaafo waa loo baahan yahay, yaa asaa ka badan, saddex jilaafaa la sameeyey, intooda wuu garaacay. Sidoo kale wuu ku garaacay yaa maxaa leeyahay interceptionka, kubadaha qofka laga galayo micnaha waxa weeyaan ciyaaryahan kubadda qaatay ma ogtahay in laga qaldo oo kubadda jag laga siiyo micnaha wuu kaga ficnaa xataa ka war yaa in ka badan iyaguu sameeyey, xataa baaskiisa 92 iyagoo dhan wuu ka ficnaa. Marka Yoro cimaamadiisa lama haysan karo. Marka taa waa taa anagu dhan Yoro Yoro waa nagu dhacay ka war ar Manchester wax la sheegay sanadahan dambe ilmo yoyo la dhalinayo micnaha yaa magacyadii tootoosnaaba wayaantan yaab yaab leh, magacyo yaab yaab leh arkay micnaha yaa wala malkasayaal waa soo baxeen, laakiin lakasayaal isku bedelayaa hadda ninka waaba ninka nin Manchester u ciyaar ma aan la garanayne, hal maalin ay nagu bareen Yoro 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 cidaana cidaan dad waa ku barayin. Marka waxa weeyaan taa waa taa xilli Como bareenkoodii uu Como xaggeeda maray runtii. Waxa weeyaan ninkan Madrid iyo Manchester usoo ciyaaray, Fabregas kooxdu tababaraha u yahay yuu u ciyaari doonaa runtii. Como heshiis regulaatado uu seexay. Waxaa kaa yaabinaya labada nin classican isku soo arkeen, iminkuna waxa ay ka wada tirsan yihiin kooxda Como, kana tababaruga kana ciyaartooyga. Xataa Como sacabtu waxay isku dayday flopkii Liverpool amaahda ku joogay Juventus iska leedahay Melo inay qaataan, Thiago Motta doonaya ninka Kawaka. Midda kale James Rodriguez ayaa kansalay heshiiskii kooxdii Sao Paulo ee Brazil. Wuxuu rabaa ninkan kadib markuu wacdar ka dhigay Copa America inuu ka ciyaaro, wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro uu doonayaa qaaradda Yurub inuu kusoo laabto uu doonayaa. Taas waxay ka dhigantay heshiiska kansalay waa Bagamundo maanta ilaa laga qaadanayo waa Bagamundo. Ninkan waxay iska dhigan tahay waa sanadkii shanaad isku xigay ninkan oo uu Bagamundo yahay oo uun wax shaqo uusan hayn runtii, marka yacni uu shaqo la'aan yahay runtii. Marka waa ninka Copa America ku wacdalay lix caawiyey, walow waddankiis finalka laga qaaday Atletico Madrid baa maalin lala xirinayo. Taa waa taa xilli Arsenal ninka ay soo gadanaysa Calafiori, isagana uu ka fiican yahay Zinchenko ilaa iyo kow yar ya wada bidixay mugtahay saddexdan daqiiqadaha sanadka lasoo dhaafay la ciyaaray asaa yacni mataqaana hal Zinchenko unbaa ka badan runtii, may asaa ka wada badan dhammaantood. Goolasha lagu lahaa xagga lasoo dhaafay ninkan 7 gool ku lahaa, 3 iyo 4 ay ku leeyihiin Kowyar iyo Zinchenko. Ya kubadaha hawada asaa kaga fiican, bal fiiri kubadaha recoveryga asaa kaga fiican, ya ha xataa interceptionka asaa kaga fiican. Marka ninka Arsenal soo wadatana dambeed cimaamadan war new Maldini loobe kab Maldini ninka loo geliyey ninkaas waa tagay iska daa. Taasna waa taa xil Liverpool tagay ciyaartooygooda yarka 19 sano jirada Jarmalka ku ciyaarayeen iyaga iyo daayarka yaryarka Frankfurt iyo waxaa ciyaaray kuwa Liverpool. Fuuq baa loo geystay ciyaaryahanadooda oo ciyaaray, taas waxay keentay ciyaarta inay ka baxaan.
Oo ay ciyaarta in ciyaarin. Taasna waxay sii keentay kadib iyadoo hal ciyaarta in guusha la siiyo kooxda Frankfurt, 3 gool eber, 3-0 ku badiseen Bayern runtii. Marka waxa weeyaan faquuqu still meel kasta waa jira, weliba Jarmalka ugu daran. Jarmalku maalin loo diiray leemo oo ciyaaryahanada noo ciyaara ee aan waddankan u dhalan iyo kuwa madowga ah ee meelaha kasoo ururiseen nooma ciyaarayaan camal. War kabtankiina xataa waxay yidhahdeen Turki meelaha uu kasoo jeeda Gondo ay kala jeedinayaan. Taa waa taa. Xilli Amadou Onana uu iminku noqday cayaaryahanka labaad ugu qaalisan, yaa ugu qaalisanaa ay gadatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Keliya Moussa Diaby oo 50 milyan ku gateen, kaasoo iminku ku biiraya kooxda Carabta, ayaa ugu badnaa 50 milyan. Waxaa kusii xiga Onana, Torres, waa Pau Torres, Buendia, Maatsen, Watkins. Marka waxaa leeyahay Onana waxaa uu noqday ciyaaryahanka labaad ugu qaalisanaa ay kooxda gadatay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.